Falastiin, dowladda Azerbaijan si guud ayay waxay ula gashay dowladda Soomaaliya inay iska kaashadaan oo heshiis is afgarad ay ka gaaraan dhinacyo dhowr ah sida tamarta, shidaalka, waxbarashada, difaaca iyo wax lamid oo kale. Aniga waxay qusiisay xagga batroolka ayaa qusiisay. Markaan markaa toddobaadka dhaweyd aan tegay Baku, Azerbaijan, waxaan heshiis la saxiixday dhigayga dowladda Azerbaijan. Heshiiskaas oo ka koobnaa lix qodob oo ahayd inaanu iska kaashano sidii aynu si wada jir ah ugu heli lahaynay isdhaafsi maaragtay xagga cilmi baarista ah iyo tababare la xiriira khuburadan xagga batroolka ku takhasusay, iyaguna inoo kaalmeyn lahaayeen xagga daraasaadka ama waxbarasho sare oo ay siinayaan dadkan annaga dhalinyarada ah ee noo qalin jabiyey ee haysta ama digriiga koowaad amaba undergraduate-ka ah ay noo tababarayaan cilmiga batroolka ay noo barayaan. Heshiiskaasna wuu noo dhaqan galayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid faa'iido leh labada dal. Sidaa ka warqabto, Azerbaijan waa dowlad maaragtay horumar ka gaarta xagga shidaalka ah. Waxaa ku yaalla ceelkii ugu horreeyey ee automatically drilled ahaa ama yacni qalab lagu qoro oo shidaal ahaa, wuxuuna ahaa 1846kii. Ceelkaas dagaalka labaad adduunka ka hor ay siinayeen. Falastiin, baaritaan ayaa lagu jiraa. November 2024ka ayaa markabkii uu ka sharaacday dekedda Muqdisho oo lagu calamo saaray. Ilaa iyo haddana 70% ayuu marayaa xogta uu raadinayay oo 3D-ga ahayd. 3D seismic datadana waa taariikhda markii ugu horreysay geyiga Soomaaliya laga sameeyo, taasoo lagu ogaanayo xaddiga hydrocarbonka ah ee ku jira markaa biyaha hoostooda, kaasoo sheegaya markaas in dhulkaas shidaal uu leeyahay in kale. Haddana warbixinada hordhaca aanu hayno waxay sheegayaan in ay Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal. Waa sax, shidaalku wuxuu yeelan karaa wax loo yaqaano environmental impactiga, iyadana waa laga taxadirayaa oo de khubaro environment ku takhasustay ayaa noo joogta. Wax kasta oo keeni kara macnaha waxyeelada deegaanka u geystane waa laga hortegayaa. Weliba waxaa jirta xaggan kalluumaysiga, dhulkan aagga kalluumaysiga economic zoneka ah, anagu waa ka fogaanay intii maaragtay laga fogaan karo si aysan u saameynin dadka kalluumaysatada ah oo ka kalluumaysta badaha Soomaaliya. Waxaa hadda baaristu ay ku socotaa oo markabka uu ka wadaa baarista dhulkan Xarardheere iyo Mareeg, laakiin wuxuu soconaya ilaa iyo Hob uu soconayaa, waa koonfurta Mudug. Soomaaliya way leedahay dad aqoon u leh shidaalkan, weliba dhalin hadda dhawaanahan kusoo baratay dibadaha cilmiga batroolka soo baratay. Ha yeeshee hadda shaqada socota qayb kaman aha sababo la xiriiro protocol ay leeyihiin Turkida oo markabka aysan u ogoleyn cid aan Soomaali ahayn, cid aan Turka ahayn inay fuusho. Waxaa xusid mudan markabkii sameeyey 2018kii 2D seismicga ee badda India ku sameeyey in Soomaaliya ay saarneyd laba dhalinyaro oo aqoonyahanada Soomaalida ay saarnaayeen oo ay dushii saarnaayeen, ayna raaceen min Kismaayo ilaa iyo bariga Mudug. Sahminta waxaan rajaynaynaa dabayaaqada bisha April inay soo gabagabowdo, kadibna lagu dhaqaaqo in qodistii la bilaabo. Kol haddii sahmintii la dhammeeyo, waxaa ku xigta qodista, taasoo aan rajaynayna dabayaaqada 2025ka ama horaanta 2026ka in ay Soomaaliya markii ugu horreysay tiraahdo waxa aanu daha ka qaadnay shidaal. Sahminta waxaa xiga in qodistii la bilaabo. Mar haddii sahminta la dhameeyo, waxaa ku xigaya waa qodistii. Qodista markabkii qodi lahaana wuxuu yaallaa Black Sea. Black Sea-dan insha Allahu tacaala Mediterraneanka inuu uga soo gudbo uu kusoo socdo ilaa iyo 45 casho inuu kusoo socdaan rajaynaynaa. Kol hadduu yimaadana halkaa uu ka bilaabo qodistii. Sahmintu Falastiin xilligan ka hor inay dhammaato ayaa qorsho u ahaa, laakiin caqabado badan ayaa mar walbaba ka hor imaanaya tiimkan maaragtay sahminta wada, taasoo ay ka mid tahay markabkooda iyo kurigooda naftirkiisa oo aan maaragtay waqti ay kula qabsadaan badooyinka Hindiya u baahnaa, maadaama hirar ay leedahay, waves ay leedahay baddan, iyaguna inta badan ay Black Sea ay ka shaqaynayeen. Marka taabaa horta inay la qabsadaan beryihii hore ahayd. Markii dambena waxaa caqabado ku noqonay mar walba, waxaa caqabado ku noqonayay mar walbaba waxaa la yidhaahdo shabaagyo maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysata badda Soomaaliya ayaa waxa ay haddii Alla ku idmahayo ku reebayeen mar walbaba shabaqadii ay uga tegayeen. Marka shabaqi ayaa wuxuu isku duubayay mar walbaba Qalabka maaragta ay sahminta ku wadeen uu markabka uu jiidayay ay isku duubayeen, taasoo mar walbaba keenaysay in maaragta dibdhac uu ku yimaado. Waxaa xusid mudan in aynu heshiis kula jirno shirkado Maraykan ah oo baarinta qayb ka ah oo naga haysta baloogyo. Taana waxay ka macno tahay in kol haddii kambaniya Maraykan ay wadaan, yacni ayn wax caqabada ka imaanaynin, iyadoo taasoo tahayna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in waxa new renewable energy la yidhaah uu isaga baxay, uu bilaabay in la qodo shidaalada, uu yidhahdo ha la qodo shidaalka. Marka taa in haddan xagga shidaal qodista Maraykanka usoo jeestay ayay muujinaysaa. Haa, shirkado badan oo Maraykan oo danaynaya ayaa jira. Kasakow batroolka xitaa iyaga waxay danaynayaan macdanta. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya waxa uu bilowday waa cusub ayaa u baryay insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaanu ka gaarno hodan xagga shidaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.